Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay mashaqadii maalmahanba ka socotay magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxaa lala beegsaday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba sida qaraxaasi u dhacay waxaa khadka taleefonka ku jira Macalin Aadan oo isagu goobjoog ka ah halkii uu qaraxu ka dhacay. Macalin Aadan, waa maqlaysaa soo maahan?
Haa walaale Xasan Caddo.
Haye macalin, adigoo soo koobaya, sidee wuxu dhaceen? Macnaha yaa fuliya qaraxa? Marka bal ka waran arrintaas.
Xasan Caddo, waa baarigii galabnimo, annagoo xaafadda wasiirka joog ayaa gabar yar oo maaragtay dadka xaafadda waxaya ayaa wasiirka xaafadiisa soo gashay, ayada oo qarax maaragtay isku soo nadaamido, isku soo miinaysay. Sidaas ayay guriga wasiirka u gashay, sidaas ayaa qaraxuna ku dhacay, ma garan.
Gabadha iyo wasiirku maxay isu ahaayeen?
Wasiirka tigiis ayaa gabadha dhalay, ma garan.
Abtigiis baa dhalay soo maahan?
Haa.
Waayahay, marka hadda ma guriga ma waxbarashay u joogtay? Wax badan miyay joogtay gabadhu? Ma dhowaan bay timid? Bal hadda ka sheekee.
Gabadhu waxay ahayd gabar yar oo iskuul dhigata, ardayad bay ahayd. Annaga sidaas bay isugu kaana sheegtay. Shahaado ayay la timid, waxayna tiri: "Waxaan rabaa walaalle inaad idhoofiso oo jaamacad ii dhigto."
Marka meeqa ayay guriga joogtay? Ma bil ma dhan tahay intay guriga joogtay?
Adigu qadar 20 casho, 15 casho meelahaas qadar leeg ayay joogtay.
Marka gabadhu ma bixi jirtay oo marka ma soo dhixi jirtay ama mase guriga ayayba maaragtay caadiyan ayay joogi jirtay?
Guriga ayay wax uga nooleed, qol ayay wax ka deganeed, gabdho kale ayay la deganeed. Marka sidaa daraaddeed qof shaki laga qabo ma aysan ahayn, qof qaraabaa ayay ahayd, weliba oo dadka qaraabo aqrabad ah oo hoose ka mid ah. Sidaa daraaddeed saaka ayay baxday, galabta abbaarihii 9-kii saac ayay timid, xilli 10-kii ku qiyaasanna qaraxa ayaa dhacay, ma garat.
Geeriyooday?
Iigu celi.
Wasiirkii marka xaggee wax ka gaareen intaanu geeriyoonin? Dhaawaciisu sidee buu ahaa?
Wasiirka lug ayaa maaragtay qaraxu ka gaaray, qaraxiisuna maaragtay dhibaato badan oo hadda aysan oolin, lug ayaa wax uga yeelay.
Waa tahay Macalin Aadan, aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah waana isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala intaan barnaamijka ku jirno, haddii Allah awoodda le ogolaado. Waa tahay, haddaba sida aad maqlayseen, qaraxaasi waxa uu ka dhacay guriga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo amniga qaranka, Allah u naxariiste. Waxaana marka qaraxaasi uu dhacay saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaas sheegay inuu ka tacsiyeynayo kana xun yahay in qaraxaasi uu haleelo mid kamid a xubnihii golaha wasiirada. Wasiirka arrimaha gudaha bil ka hor ayay ahayd markii aan dood ay ka wada qayb galeen isaga iyo afhayeenka xarakada Shabaab ee magaalada Muqdisho Sheekh Cali Maxamed Raage, oo markaasi uu u sheegay in uu ka hadlayey dhibaatooyinka iyo dagaaladii ka dhacay, isagoo ku tilmaamaya khawaarij. Markaas dabadeed waxaanu xiriir la sameynay si uu markaa bal qaraxaasi xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay. Waxaana khadka teleefonka markaa dabadeed kula xiriirnay Sheekh Cali Maxamed Raage bal inuu ka sheekeeyo qaabkii qaraxaasi uga dhacay magaalada Muqdisho iyo haddii gabadhaasi isaga walaashiis dhashay wasiirka ee ay ilmaabtiga ahaayeen iyo macnaha oo walaashiis dhashay, sida uu sheegay Macalin Aadan. Wararka qaar ayaa sheegayey macnaha inay ilmaabti ilmeeda yihiin, hase ahaatee laakiin wuu Macalin Aadan wuxuu ka mid yahay dadka qaraabada la-ah wasiirka, islamarkaana guriga wax ka joogay. Bal aan u gudubno afhayeenka xarakada Shabaab Sheekh Cali Maxamed Raage oo isagu ka hadlaya bal haddii ay xarakada Al-Shabaab wax ka og tahay Gabadhaasi haddii ay soo tashkiiliyeen oo markaasi waxaa kaloo soo baxaya cabsi aada u badan oo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda iyo xubno kaleba soo gaaraya mar haddii dadkii qaraabada ahaa ay isqarxinayaan. Taasi runtii mid kamida xubnaha dowladda kumeel gaarka waxa uu sheegay in arrintaasi ay kafiirsasho badan u baahan doonto. Bal haddaan idinku wareejiyo afhayeenka xarakada Al-Shabaab, hase haatee waxaan jeclahay in aan bal ka hormariyo arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sidaa la socotaan, banaanbax ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Hoteelkii la gubana waa idin tusaynaa. Wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayay noo hayaan insha Allahu tacaala, oo iminka caawo xaaladdu sida ay tahay, qaabka dowladdu maaragtay arrinkaasi u hadashay waa noo soo socdaan. Bal hadda Nairobi laftirkeeda aan eegno sidee ahayd xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dadkii banaanbaxayay. Waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena Faysal Maxamed Caseyr.
Kumanaan dadweyne oo banaanbaxyaal ah ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Nairobi salaadii Jimcaha kadib. Banaanbaxan ayaa ahaa mid aada u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaal dadweyne oo iskugu jiray dhalinyaro, haween, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxaa looga soo horjeeday xilka qaadista ra-iisul wasaare Farmaajo oo loogu baaqay in xilka uu iska casilo muddo 30 cisho gudahood ah. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, waxayna socod dheer ay ku soo mareen qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Dadweynaha banaanbaxyaasha ah ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Farmaajo kor" iyo "Labada Shariif dooni mayno". Banaanbaxyaashani waxaa kuwa ay ka muuqatay caro ayaa si wada jira codkooda ugu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xilka kama degi kara Farmaajo, xilka annagaa noo hayaa, uma hayo labada Shariif, uma hayo.
Annaga gumaysi baan ku jirnaa, xor ma ihin. Waxa weeye 3 sano Etoobiyana haysatay, haddana saddex kale Kambalana haysatay oo Ugandana haysata. Mihinga waa in la bedelaa ummadda Soomaaliyeed, ilaa mihinga la bedelo oo la xaqiijiyo sharafteedii iyo gobonnimadeedii, waa inaysan banaanbaxa joojin. Dowladda Kenya iyo Afrika waxaan ka codsanaynaa inay xornimadna siiyaan, aan codkeeda ku muujino shacabka Soomaaliyeed.
Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, shacabka ku nool Nairobi, waxaan rajaynaynaa inay shacabku wastaag, shacabka dhammaantiis waa waxay la jiraan Farmaajo. Farmaajo ha noolaadaan dhihaynaa dhammaanteen. Shariif ha dhaco, Mihiga ha dhaco.
Haddaba kaasi waa Faysal Caseer oo kasoo warramaya dadkii tirada badnaa ee maanta lugeynaya xaafadda Isle iyagoo caraysan, markaasina ka hadlaya siday u arkaan shirkii Kampala iyo xaaladda ra-iisul wasaaraha kadib markii la shaaciyey in ra-iisul wasaaraha uu la iscasilayo ama cadaadis caalamiga maaragtay kor uga imaanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyadii ka dhacay, qaraxyadii magaalada Muqdisho, qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, sidii hoteelka dabka loo qabadsiiyey, khadka teleefonka magaalada Muqdisho waxaa iminka ku jira wariyaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto. Cabdulqaadir, waxaad ka warantaa banaanbixii maalintii labaad galay, maanta iyo shalay maxay ku kala duwanaayeen?
Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Dibadbaxyadii shalay ka bilowday magaalada Muqdisho ee maanta ay ahayd maalintiisii labaad, runtii haddii aan sawir guud kaa siiyo, waxay ku kala duwanaayeen. Dibadbixii shalay waxa uu ahaa kuwa dadweynaha kumanaanka ee dibadbaxa dhigaya ay taageero gubayeen, islamarkaana ay hakad gelinayeen gaadiidka iyo goobaha ganacsiga, iyadoo aysan wax rabshadaha dhicin. Hase ahaatee saaka waa berigii dibadbaxayaasha oo boqolaala ayaa waxa ay mar qura iskala jaan qaadeen xarunta madaxtooyada afaafkeeda hore aqalka looga aramiyo dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, waxaana halkaasi dibadbaxayaasha ay gudaha u galeen.
Xarunta madaxtooyada oo ay markaasi ku yaalaan xarumaha madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, sida hoygii madaxweynaha iyo hoygii ra-iisul wasaaraha iyo gurigii guddoomiyaha baarlamanka, halkaasi oo barxad ku taala ay dibadbaxayaashu ku muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda, halkaasina ay saxaafadda kula hadleen oo ay muujiyeen in dibadbaxayaashu ay sii wadayaan dibadbaxyada, islamarkaana ay ku diidan yihiin in uu ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka iska casilo, islamarkaana ay guud ahaanba kaga soo horjeedaan go-aanadii ka soo baxay shirkii lagu soo afmeeray magaalada Kampala. Waxaana ay ka dhawaajiyeen dibadbaxayaashu.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Coronto, waxaad ka warantaa hoteelkan qaabka ay dadku u galeen, sababta keentay in ay hoteelkaasi beegsadaan, maadaama hoteelo badan ay meesha ku yaaleen, maxaa keenay in hoteelka la beegsado?
Runtii dibadbaxayaashu maanta waxa ay muujinayeen caro aada u xoogan, waxaana ay muujinayeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan inay gaaraan hoteelada ay ku sugan yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku fikirka ah guddoomiyaha baarlamanka. Ugu horeyn waxa ay dhagxaan iyagoo wata ay gaarayeen hoteelada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa ay ka bilaabeen hotelka Muna oo ay markaasi irdaa isugu dhifteen iyo maqaaxi kale oo ku agtiilay, oo ay ku guuleysteen dibadbaxayaashu in mas-uuliyiintii ku sugnayd ay markaasi iyo dadkii hareere joogay hoteelka in ay albaabka isugu dhuftaan. Waxaana kadib dibadbaxayaashu ay u ambabaxeen dhanka iyo hotelka Madiina oo ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxa ay keentay markii halkaasi ay dibadbaxayaashu gaareen in ilaaladii hoteelkaasi iyo dibadbaxayaasha oo caro aada u xoogan ay ka muuqatay in ilaaladii hoteelka ay rasaas ku furaan dibadbaxayaasha, taana ay keentay in tiro dhaawac iyo dhimasho isugu jira halkaasi ay dibadbaxayaashu kusoo gaaraan. Waxaana ay keentay in dhammaan dadkii dibadbaxayay oo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ku dibadbaxayay ay halkaasi isugu soo ururaan, iyagoo markaasi ka dalbaday ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya inay gacan ka siiyaan sidii ilaalada hoteelka oo markaasi usugnaa gudaha hotelka looga soo saari lahaa gudaha, islamarkaana dibadda loo keeni lahaa. Waxa ay keentay in ciidamadii iyo shacabkii oo isgarabsanaya ay gudaha u galaan hoteelka, islamarkaana dadkii ku sugnaa hoteelka dibadda loo soo saaro, oo markaasi ay dhagxaan ay kala daaleen dibadbaxayaasha, oo halkaasi lagu arkayay dad dhaawaca oo dhagxaantu ay haleeleen iyo weliba ilaaladii qaar kamid a oo lagu guuleystay in banaanka la keeno, walow markii dambe ay ciidamada dowladda kumeel gaarka ay gacanta ku dhigeen raggii ilaalada ka ah hoteelka. Waxaana ay keentay in dibadbaxayaashu halkaasi ay kusoo gaaraan saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, sida Cali Gaab oo isagu ah taliyaha qeybta bartamaha, inkastoo uu ku guuleystay inuu hakiyo xasaradii halkaasi ka aloolsanayd. Waxaana dhacday in dibadbaxayaashu ay ku dhiiradaan in taayaro ay ku gubaan afaafka hore ee hotelka Madiina, taa oo keentay in markii dambe dadkii ay qabsadaan gaari yiilay afaafka hore ee hotelka iyo guud ahaanba hotelka, oo markii dambeba qeyb dambe oo ay ku xaraysnaayeen ilaa 5 gaari oo nooca raaxada halkaasi ay ku gubtaan. Markii dambena uu guud ahaanba qabsaday dadkii hotelka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Dambeyntii, Cabdulqaadir, maxaa ku soo kordhay arrintii? Waa tii la qarxiyey wasiirkii arrimaha gudaha uuna geeriyooday. Hadda wasiirkii xaggee meydkiisu yaallaa?
Runtii qaraxii ee lala beegsaday wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la hadlayay qaar kamida warbaahinta, waxa uu tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kale oo ayaguna warbaahinta la hadlayay waxa ay markaasi sheegeen in uu yeelo mid kamid a isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho meydkii wasiirka, islamarkaana uu yaallo isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, lana filayo in maalinta beritaa aas qaran loogu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, sida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka oo la hadlayay warbaahintu ay fireen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Cali Xuseen Coronto.
Ayuu kaasi ahaa wariyahan inooga soo warrama alaaba magaalada Muqdisho oo inta badan weliba aada aragtaan sida uga soo warramayo xaaladaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan jecelnahay bal maadaama qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, wasiirkii arrimaha gudaha oo geeriyooday, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waa ay ka hadleen, iyagoo tacsi markaasi u dareeyey. Xubno ka tirsan golaha wasiiraduna waa ay ka hadleen. Waxaanu markaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala arrimaha ku saabsan sida ay dhinacyada kala duwan u arkeen. Ahlu Sunna Waljamaaca iyadu waxa ay sheegtay inay macnaha qaraxaasi ay aada uga xun yihiin, maadaama wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka la sheegay in dhinaca Ahlusunna Waljamaaca uu runtii dhinacaas matalayay oo ka yimid, waxaana uu wasiirku la dhashay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo isagu ah guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, walow oo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan dhowr mar oo aanu wareysanay uu sheegay inaanu waafaqsaneen oo una taageersaneen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay qodobo kala duwan ay markaas isku haystaan. Hase ahaatee wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay markan in aan u gudubno qeybaha kale ee barnaamijka. Sida aan jecelnahayna waxaanu idiin soo wadnaa afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamed Siyaad oo isaguna ka warrami doona haddii gabadhaasi iyadu soo macnaha isku qarxisay guriga guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aan idhaahda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, gabadhaasi qaabka ay ugu guuleysteen inay markaasi iyada oo 20 maalmood joogto gurigaasi inay isku qarxiso, maadaama uu yidhi waa ay naga tirsaneed. Waxaan markaan u gudbaynaa wariyaheena waa sidaa la socotaan Cabdishakuur Cali Mire oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, sida maaragtay reactionka beesha caalamku ay tahay, maadaama banaanbaxyadii dhacayay ay ahaayeen kuwo maaragtay aada u ballaaran, sida ay banaanbaxyadaasi beesha caalamku u arkeen. Cabdishakuur Mire Cali Mire, waxaad ka warantaa bal sida loo arkay oo beesha caalamku u aragto banaanbaxyadii iyo xiisadihii kala duwanaa ee ka dhashay shirkii ka dhacay magaalada Kampala.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii magaalada Nairobi oo ah xarunta inta badan diblomaasiyiinta shisheeye ee arrimaha daneeya arrimaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin, ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay ama qoraal rasmi ah kasoo saartay banaanbaxyada iyo rabshadaha ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ee lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balse waxaa la sheegayaa in kulamo gaargaara ay jiraan oo ay diblomaasiyiinta qaarkood isku weydiiyaan banaanbaxyadan iyo waxyaabaha ka dambeeya. Iyo sidoo kale waxaa kaloo la sheegayaa in Augustine Mahiga oo ah ergey gaarka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaabsan arrimaha Soomaaliya inuu asaguna maanta la yeeshay kulan qaar ka mid a diblomaasiyiinta ama dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, asagoo ka barisgareynaya ama ka war ka siinayay heshiiskii Kampala iyo siduu u dhacay iyo sida u arka banaanbaxyadan. Marka guud ahaan ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay, laakiin wadahadallada hoose ayaa aada u socda.
Waa gartay, laakiin hadda banaanbax uu ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo aad ku sugan tahay, gobolada dalka Soomaaliyana waa ay ka dhaceen. Marka ilaa iyo hadda maadaama aana jirin cid si rasmi uga hadashay, bal waxaad ka warantaa dareenka mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo dadka shacbiga ee ku dhaqan magaalada Nairobi siday u arkayaan.
Xaqiiqatan Xasanow, aniga intaan hadda ku sugnaa magaalada Nairobi waxaan aan aragnay xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan oo kamid a dadka arrimaha Soomaaliya sida tooska faraha ugula jira. Ilaa iyo hadda ma arkin xildhibaan ama siyaasi aan isleeyahay wuxuu si rasmiya u taageersan yahay heshiiska lagu magacaabay Kampala Accord ama heshiiska Kampala. Xildhibaanada gaar ahaan waxay u arkayaan ama ay ku tilmaamayaan inuu heshiiskaas yahay mid dhaawac weyn u geysanaya madax banaanida Soomaaliya, wuxuuna meesha ka saarayaa kaalintii baarlamaanku ku lahaa arrimaha sharci dejinta iyo siyaasadda say hadalka u dhigayaan. Marka waxaan dhihi karaa ma arkin inta aan la kulmay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qof soo dhaweynaya. Keliya waxay u arkayeen ama ay ku fasirayeen UN-ta iyo dowladaha IGAD oo ku wareeray khilaafkii labada Shariif inay doonayeen waddo ay uga baxaan, waddadii ay uga baxayaanna inay noqotay in meesha laga saaro ina Farmaajo oo ay ka dhigteen sacrifice ama waxa la yidhaahdo kabshul fidaa af carabiga lagu yidhaahdo, in ayagoo ay isku furtaan iyo ku tilmaamayaan siyaasiyiintu. Laakiin waxay kaloo sheegayaan in halka sano ciddii ololeysay oo ka shaqaysay oo dowlad beesha caalamka iyo dowladaha IGADba ka dhaadhicisay inuu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meeshii asaga lagu abaalmarin lahaana inay noqotay asagii in laga takhaluso. Taasay ku cabirayaan siyaasiyiinta xildhibaanadu. Marka waxay ku fasirayaan wax un way out inay UN iyo dowladaha arrimahan ka shaqeeyay inay raadinayeen wareedkii khilaafku keenay suuna inay mar un ka dhex baxaan, laakiin wax aada looga fekeray maahan bay ku tilmaamayaan.
Waa tahay, maadaama magaalada Nairobi ay ammaankeeda sugayaan ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya, dad badanna ay isugu soo baxeen xaafadda Islii, banaanbaxaasi sidee buu ahaa? Wax dhibaato ah ma kala kulmeen ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya?
Sidaan ka warhayo horta banaanbaxani ma soo dhaafin xaafadda Islii oo Soomaalidu ku badan tahay, inkastoo aada u badnaa oo dadka qaarkood ay igu sheegeen inay dadku dhamaayeen 5000 iyo ka badan, laakiin meesha wax rabshado iyo saameyn ay dhinaca amniga oo ka dhacay ma jiro, sababtoo dadku wuxuu ahaa peaceful demo ama banaanbax nabadeed buu ahaa oo dadku ay ku cabirayeen ra'yigooda. Ay sawirada waxay wateen ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna ku baaqayeen slogans ama erayo iyo halkudhegiyo ay ku taageerayeen. Marka wax dhib oo dhinaca amniga ma maqal.
Cabdishakuur Mire, aad baan kugu mahad celinayaa, wariyaha Somali Channel oo aad ku taqaaneen telefishinka caalamiga Somali Channel, wararkana ka akrinayay barnaamijka Soomaaliya Maanta. Iminka waxa uu joogaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayuu joogaa, isagoo markaasi indhaydhaynayay bal arrimaha beesha caalamka iyo weliba sida ay u arki karaan xaaladan kala duwan ee kusoo korortay magaalada Muqdisho, dadka banaanbaxa ay sameynayaan. Waxaa kaloo maanta jirtay in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay maanta u tageen qaar kamida odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Banaadir, waxaana markaasi ay la tukadeen salaadii Jimcaha. Kadibna madaxweynaha laba jeer ayay la kulmeen, waxaana madaxweynaha ay markaa sida ilo xoogaal ay sheegayaan ay ka codsadeen inuu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan banaanbaxyadan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dadka carada ay muujiyeen in uu waafaqsan yahay, maadaama dadku ay diidan yihiin heshiiska Kampala oo ah heshiis ay dadku ay diideen, islamarkaana ay leeyihiin waxa uu yahay mid aan waafaqsanayn nidaamka iyo sharciga shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ahi sheegay in ra-iisul wasaaruhu uunan saxiixiisa kaga qeyb gelin qoraalkii markaa heshiiska lagu saxiixayay oo isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay saxiixeen. Marka waxaana jirta ayuu yihi, waa culays beesha caalamku ay nagu saartay ayuu yihi, oo ay dooneysay in ay aanu caddayno mowqifka, islamarkaana power sharing in aanu qaadano, maadaama naloo ogolaaday muddada halka sano ah in dowladda loogu kordhiyo, islamarkaana baarlamaanku meeshiisa uu ka baxo. Runtii odayaashu waxay yidhahdeen madaxweynaha waxa uu u muuqday nin isagu markaasi macnaha aan ka hor imaanin hadaladii markaa ay u gudbiyeen. Waa tahay, bal hadda qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo wasiirka lala beegsaday oo ay sheegatay xarakada Al-Shabaab, afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamed Raage ayaan khadka teleefonka kula xiriirnay isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilaahay jala wacala ayaan uga mahad celinaynaa runtii cadowgiisa qabtay. Runtii waxa weeye ninkaa isaga ah waxaad ogtihiin wuxuu ku ahaa ummaddan Soomaaliyeed muslimka ah iyo shareecadooda ayuu duulaan ku ahaa, dalka dibadiisa aan looga keensaday. Haddii cadowgaas dalka usoo duulo ka mid ahaa, weliba dhibaatooyinka iyo ummadda muslimka waxa loo geysto ninka isagu mas-uuliyadooda qaadanayo sheeganayo ayuu ahaa. Intaa kadibna dee Xaraka Shabaab Mujaahidiin waxay kolley ku dadaaleysay sidii cadowga Ilaahay subxaana watacaala ay ummadda uga qaban lahayd. Galabta ayayna u suurta gashay in ay cadowga ay qabtaan.
Oo gurigiisa isagoo jooga, sariirtiisa jooga, in Ilaahay jala wacala uu u suurtageliyey in halkaa ay ku beegsadaan. Marka alxamdulillah, ilah waan mahad celinaynaa. Kuwa asaga ka horreeyaana dariiqaa maray oo kuwa ka horreeya amniga sheegtay, iyaguna qaranka iyo waxay sheegtaan sheegtay iyo ayaa iyagoo dariiqaa maray. Marka dariiqa kuwa hore ay mareen ayuu maray, Ilahna ku mahadsan.
Xeeladihii hore ee Sheekh Cali Dheere aad maaragtay xarakada Al-Shabaab ee qaraxyada u samayn jirtay, midkani maanta waa ka duwanaa baa laleeyahay. Marka sidee u dhacay haddaad wax kala socotaan oo xarakada Al-Shabaab qaraxaasi haddii ay soo abaabushay, sidee u dhacay?
Kulley wixii faahfaahinta iyo farsamada iyo qaabka ah, insha Allahu tacaala shirarkeena jaraa-ida ee soo socda biidni illahi tacala ayaanu ku faahfaahin doonaa. Laakiin hadda waxaanu cadaynaynaa in Xarakada Shabaab Mujaahidiin ay u suurta gashay inay cadowga isaga ah ay Ilaahi subxaanahu watacaala iyada u kaashanaysa ay maxay aheeday iska qabato oo caawa qaabtale u suurtageliyey inuu halkaa ku geeriyoodo.
Warar baa sheegaya in gabar uu qaraabo ay yihiin ay qaraxaasi samaysay. Marka gabadhaasu ma waxay ahayd gabar ka tirsan xarakada Al-Shabaab?
Kolleytiida oo ku sheegay wixii farsamada iyo qaabka isaga u galeenba insha Allahu tacaala dib dambe ayaanu ka sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan ku cadaynaynaa uun in Xarakada Mujaahidiin Ilaahay u suurtageliyey inay ninka ay maxay aheeday ay iska qabtaan oo ay dhaafiyaan cadowtooyada uu ummadda ku hayay.
Waa tahay. Midda kale, dowladda ama gobolka Banaadir waxay leeyihiin hoteelkii gubanayey ee banaanbaxa dadka sameynayey qolooyin Al-Shabaab ayaa kusoo dhunto qayb ka ahaa. Adiku taa miyaad qayb ka ahaydeen?
Kolley anagu dadka muslimiinta ah guud ahaan meelay joogaanba waxaan ku boorinay in cadowga Ilaahay subxaana watacaala ee gaalada iyo murtadiinta iyo kuwa la socda ah cadowgoodana ah meesha ay ku arkaan oo ay maxay ahday wax ka gaarsiin karaan inay wax ka gaarsiiyaan. Marka dadku uma baahna runtii in asaab ay ku jiraan, hebel ay ku jiraan. Dadku ayagaa danahooda yaqaana, ummadda wax dhib ku hayaan ayagaa garanaya. Meesha la sheegaya waxa deganayna saad ogtahay waxa weye nimanka dhibka ku hayay ummaddan oo waxa weye gaalada u ansixiyey inay soo gasho oo waxa weye u sharciyey ummaddan in madfaca BM-ka lagu garaaco. Marka dee dadkii haddii bulshada ku qamaamtay oo ay dab ku qabteen oo ay gubeen, taa marka Al-Shabaab looma saari karo. Waxa weye dhibaatadii ay gacmahooda ku keensan unbaa haysa.
Waayo arrintii dekeda weyn ee magaalada Muqdisho adinku waad sheegteen, laakiin ma macnaha khasaaruhu aad buu u yar yahaa baa la yidhi, oo hal qof oo meesha iska taagnaa iyo maaragtay nin ciidan AMISOM ka tirsan ayaa ku dhaawacmay. Wax faahfaahin ka dheeraada miyaad hayseen?
Annaga faahfaahin ka badan haynaa, waana sheegnay, haddana weli waa sheegaynaa. Weliba khasaaruhu intii aan sheegaynina waa kasii badan yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi subxaana watacaala ah wixii ay qarsadaanba dee reer guryahooda tabaya oo annaga walba dee cadowgan inaanu baabi'ino oo waxayna aheeday ujeedadeenu ay aheeday aan ummadda muslimka ka qabano. Marka haddii dhinteen annagana dhaafeen ama ay dhaawacmeen ina dhaafeen, annaga cadow haray weeye, ama ha sheegtaan ama aysan sheeganin. Lakiin annagu war xaqiiqa waxaan haynaa oo dad goobjoogayaal oo halkaa jooga iyo ikhbaaraadkeenu labaduba ay keeneen waxa weeye in waktigu uu badan yahay oo uu maxay ahday 23 markii u dambeysa kor usii dhaafayay, dhaawacuna uu fara badan yahay. 7 mar ay ku qaadeen maxay ahday baabuurta ambalaaska iyo mase 8 mar meelahaas baabuur ambalaas ay ku qaadeen, mar baabuur kale ay wax ku qaadeen. Intaasoo dhanna marka ummaddu way wada arkayeen, waa daawanayeen. Marka dee waxa weye gaala jabkeeda waa qarsataa, horey loo sheegay. Marka waxba hadda la yaabi mayno intay maxay ahday 20 ay ka dhibatay dhihi jireen midaa naga dhaawacan weligood wax hadda 1 iyo 2 hadda bilow ah maaha.
Waa tahay Sheekh Cali Dheere, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa adigoo aada u mahadsan. Macnaha waxaa laleeyahay dad dib u heshiisiin iyo waxbaa la rabaa iyo dowladduna hadda waa iskhilaafsan tahay, waa iska soo horjeedaa, shacbigii waa kacsan yahay, waad arkaysaan. Adinku ma laga yaabaa daraf ka mida xataa dowladda inaad uun wax uun heshiisa la samaysataan?
Midna insha Allahu tacaala labada garab ee ishaysata waxay ku dirirsan yihiin waxa weye waa xaaraan iyo maxay ahday bakti ay ku dagaalsan yihiin. Dee annaguna bakti la qaybsan mayno, qoladeed noqotaba ha noqoto. Annaga waxaan u geerayaa dadka muslimiinta badbaadadooda iyo maxay ahday caaqibadooda adduunkooda iyo aakhiradooda waxay ku jirtaa kitaabka Ilaah inay qaataan, sunnada Nabiga sal alla alay slam ay qaataan, shareecada Ilaahay dhaqankeeda ay qaataan. Midaasaan u wacaynaa annagu Maraykan iyo maxay galbeed iyo bari iyo Qaramo Midoobay iyo Mahiige iyo Bahiige iyo maxaa la dhahaa maxay ahayd Museveni iyo balaayo dhan uma wacayno. Annaga waxaan leenahay war muslinaan nahay, ahlu tawxiidaan nahay, aan kitaabkeena u noqono, aan sunnada nabigeena u noqono, cid kale uma baahnin. Tusaale waxaa ugu filan ummadda muslimka ah 10kaas gobol ee haddeer maanta Ilaahay subxaana watacaala nimankaa mujaahidiinta ah ee iska maxay ahaday ee maxaa la dhahaa ee wadaadada ah ee tawaaduc ka muuqda ay gacanta ku hayaan, waxa weeye dhib kama jiro, barwaaqaa ka jirta, alxamdulilah, amnigaa ka jira, istiqraaraa ka jira. Maxaa 2daas kilomitr, 3daas kilomitr ee dhibaatada iyo rafaadka iyo wax oo dhan ay ka jiraan, maxaa ummadda marka loogu sanduleynaa, loogu dhibaa? Taa macnaheedu waxa weye waxaa la isku haystaa waa caqiidadeena iyo diinkeena la isku haystaa. Marka waxaan leenahay gaaladuna ha ka dhex baxda meesha, banaanka naga tagto iyo inta raacsan ummadeena muslimkaana kitaabkeena aan laaban. Intaasaan u wacaynaa annagu dadka muslimiinta ah, laakiin annagu bakti la qaybsamayno, qola bakti qaybsanaysa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha lahow, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cali Maxamed Raage, Sheekh Cali Dheere, oo ah afhayeenka xarakada Al-Shabaab, oo markaasi ka hadlayey qaraxii markaasi lala beegsaday wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo markaasi ay isku qarxisay gabar gurigiisa ku nooleed oo markaa uu abti u ahaa gabadhaasi oo ugu gashay qolkii jiifka ee uu wasiirka ku jiray, kadibna halkaasi isku qarxisay. Daawadayaal, barnaamijkeenina waa naga intaa. Waxaan naga xasuusaa in inta ay socdaan xasaradahan kala duwan Somali Channel ay ugu baaqayso ummadda Soomaaliyeed daawadayaasheeda qiimaha leh in habeen walba saacadahan oo kale ay ka daawan doonaan wararka ugu dambeeya ee xiisadaha kala duwan ee ka aloosan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya, iyo hadba sida isbedeladan soconaya ay noqdaan ilaa ay ka dhammaadaan. Ayaynu rajaynaynaa in aan ugu talagalna daawadayaasheena in habeen walba saacadahan oo kale ay ka bogtaan. Hamogaanin telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaa kaloo naga xasuusa in barnaamij kasta oo ku saabsan arrimahan iyo war kasta aad ka haddii cidda uu dhaafay ay markaasi si toosa ugala socon karaan website-ka dhacdooyinka.com, www.dhacdooyinka.com ayaad kala socon kartaan barnaamij walba oo halkan ka baxo. Cidda uu sheegay halka ayay kala socon karaan. Maxamed Yare farsamo yaqaanka ayaanu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.